Wabarakaatu. Iska warrama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Awada waxaa inoo hayaa sheeko aada inoogu muhiim ah ahaan dhibaatooyin isticmaalka usoo geystay dowlada Afrikaan ah oo mafruud ay tahay inaan ku qaadano cashar. Camaliyadan maxay tahay? Waxaa la Operation of Barsil ama camaliyaddii nadiifinta. Waxaa la nadiifinaya in waddanka la dhaco, dadkii wadaniinta ahana la dilo. Yaa waxaa suubinaya? Waa Faransiis, isticmaalka Faransiiska ahaa. Sanadkii 1954-tii waxay khasaaro weyn kasoo gaaray Faransiiska dagaalkii Vietnam. Faransiisow askartooda waaweyn ma ogi yaa u dagaalamaya dowladihii Afrikaanka ee uu gumaysan jiro oo ilaa 16 dowladood iyo ilaa 20 dowladood, qaar Carabna waa ku jireen. 58-dii, 4 sano kabacdi khasaarahoodii, baa madaxweynahooda Charles de Gaulle baa wuxuu tegay Guinea. Marka waxaa dhow in xorriyaddii la qaato. Markaasuu wuxuu yidhi: Haddaanu nahay Faransiis oo xornimadeena idin siinana Afrikaana, waa dadkii Faransiis ku hadlaayay, laakiin maadaama aydan midig iyo bidix kala aqoonin, waxaa idiin noqonaynaa abaayo weyn ama aboowo weyn, walaal weyn ama walaalo weyn idiin noqonaynaa. Annagaa waxbarashadii iyo dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo meel walba wax kasoo baxaba annagaa idiin joogna, ha ka baqina. Walaalkiin ama walaashiin weynaad idiin diyaar ahoo dunida idinkala baraysa. Saas miya ahaa? Dadkii qaarna waa yeelayan, qaarna ma yeelayo. Inta badneed waa la yeelay, nabadiyaa lagu joogay. Nin Gaaniyaan ahaa oo markaa madaxweynehayo, Axmed Soko Toro dhahayo, 37 jir ah oo nin wadani ahaa aa markaa madaxweyne haystay. Xoogaa waa la socodsiiyey. Marka iyaga waxay qabaan faranka Afrikaana iyo faranka Faransiisa la kala qabaa. 60-kiyaa la gaaray, bilowga 60-kii ilaa 60-kii, dhowrkii sano horeeto dowlado badan oo Afrikaana xornimo qaatay. 16-ka dowladood saas ku leeyaha waa Benin, Cote d'Ivoire, Burkina Faso, Guinea Bissau, Niger, Senegal, Togo, Cameroon, Congo, Gabon, Afrikada Dhexe, Chad, Guinea Istiwaiya, Cameroon iyo Comoros oo ah Jazr Alqamar. Waa dowladda Carbeed oo inaga Soomaaliya inaga dambeysay gelidda jaamacadda. Jabuuti xataa way ka dambeysaa, dowladda ugu dambeysa waay, laakiin waa kuwa Faransiiska ku hadla. Axmed Toro muxuu ku yiri waaye Faransiiskii Charles de Gaulle muxuu ku yiri? Wuxuu yidhi: Ma rabno taajirnimo dullinimo ah, waxaan rabnaa sharaf iyo faqri. Waa meeshuu qof walbo waddankiisa jecel wuxuu dhihi lahaa. Wuxuu yidhi: Anoo xoolo leh oo laakiin aanan xor ahayn, waxaan ka dooranaa faqri xorriyad ah, intaan indhaha ii kala furmayaano waxayga aniga aan baranayo. Ee Afrikaankana u talinaysaa, ninka caddaanka la hadli karaa? See ula hadli karaa? Madax in lagu dhufto waay. Seeba aniga igula hadli kartaa? Ninkii wuxuu nin dhaqaale, dadkii ula hadlay, nimankii banuugtii haasaas joogay. Wuxuu yidhi: Lacagteena aan soo aruursana say gacanta Faransiiska u gelin. Dadkii lama wada fiicnee, qaaraa ku jira nimankaas la shaqeeyo dantooda mooda. Lacagtii wuxuu fakin karuu fakiyey. Marka wuxuu yidhi: Waxaan weyn dadka Gaaniskan weydiinaynaa, Faransiis ma rabaan mise ma rabaan? Akiid wax Faransiis raba male, ma qofaa isticmaal raba? Faransiiskan waa ogyahay in la diidaayo. Qof anoo hadda naqas kuga haya kaasii daan ku dhaha, markale naqaska igu qabo. Qofna ma raba in naqaska lagu celiyo. Qof walba inuu neefsaduu rabaa, xor ahaado. Waa ogyahay in la diidaayo. 95% dadkii waa diideen Faransiiska. Awalba Faransiiska waa ogaa natiijadaas inay soo baxayso. Marka Faransiiska muxuu rabaa? Dadkan yaa wato? Ninkii Axmeday daba socdaan, isagaa guddoomiyo, isagaa hogaamiye u ah. Marka sida uu aamusiiyo Guinea iyo dowladihii kaleetoo dhan oo isaga masawir waay, hadday Guinea socoto, annagana waa daba soconaynaa. Faransiis muxuu go-aan gaaray in ninkii Axmeda la dilo. Taas waa camaliyadda nadiifinta, waa in isaga la dilo. Askar Faransiisa imaatay, tujaartii horta gaaninka wuxuu ku yidhi: Ka warrama waddankan Faransiiska, Afrikaanka faqiirka daa ka timaadaan oo Faranso qaniga timaadaan, lacagtiina xagga keensada. Oo Afrikaan mar dambe wax fahmaaye, ma nin qariiba lacagtaada kuu haynaay xagga bankiga soo geli waay dhan? Waxaan kule adeer dhaaf. Waa la baxay Faransa laada, waddankooda waaba laga tegay intaan Waddani ahayn. Ninkii Axmeda dadkii kaleeto fiicnaayuu aruursaday, bunuugta wixii laga qaadi karaa laga qaaday.
Xorriyadaa la wada qaatay. Faransiis wuxuu yidhi ninkaa inaan bedilo waayo. Goormay ahayd? 58, 59-ka afkaa lagu dhufto. January haba la dila ninkaa. Askaraa lasoo diray, nin ilaaha dilay dhintee. Ninkii waa ka cararay, Sacuudiguu aaday. Markaa 37 jir uu ahaa, Sacuudigu ku noolaa. Iyagana waxay moodeen maadaama la waayey dadkii de marka waxaa la dilaya boqoleyo qofaa iska dhintee, kuwiinuu ka mid ahaa. Faransiis Afrikaanun ahaa, yaa u baahan miduu yahay, khalaas, waana dhaafay buuqiisi. 20,000 oo askartii Gaaniyaanka ahaa oo u dagaalamay Faransiiska dagaalka Vietnam aa dhahay xaqeenaan rabnaa. Aan adeer aniga ma taqaanaa ka doon waxaa xaqa kaa dalbaday. Banaankaa lasoo dhigay dadkii, tujaartoodina xaggee la geeyay? Halkaas. Marka waxaa maadaama xornimo aa qaadateen dowladahaas waaye 16-ka ah oo aydaan ilaa hadda midigii bidix kala aqoonin, ka warrama hadduu Faranse idin noqdo walaalkiin weyn oo caafimaadkii iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii annagaa idinka mas-uul noqonayna, dhowrka sano aa isku kalsooni gaaraysaan, isku filnaansho gaaraysaan. Waayahay, qaar waa diideen, qaarna hayay dheheen, laakiin inta badan maadaama ninkii meeshaan uu hortaagnaa madaxa lagu dhuftay, waa la wada boqo hayaa la yiri. Inta badan wuxuu yidhi Faransow, maadaama dowladkiina Afri farankiina Afrikaanka ah wuxuu ka koraynayaa farankayga Faransiiska ah. Idinka markuu kiina yahay shilin, aniga waxaa noqonayaa nus. Ama farankiina Afrikaanka markuu yahay 1.7, aniga wuxuu noqonayaa 6.55 euro. Laa inta euro imaan waa farankiga ka hor farankuu noqonaa adi hal shilin ka yar. Yani wuxuu kusoo labalaabmayaa laba mar iyo bar. 1.7 uu noqonaya Afrikaanka, meeshuu Faransiiskana lix iyo bar ka yahay cent. 1.2 waa labo ilaa fiveka, laba iyo bar mar uu kusoo laabmaya Afrikaankaa sarreeya. Waa sida loo liyo. Taas maxaa la yeelaa? Marka wuxuu rabaa Afrikaanka inuu baabi'iyo. Xaggee dadka laga baabi'iya? Dhaqaalaha, oo ah inay wax beeran, inay wax la soo bixin, inay tuugsi bilaabaan. Haddana haysatoo kaleeto, qofka markuu ku tuugsado waa kaa liitaa, aduu kuu baahan yahay. Ilahay ka sokow, Ilahay isku kalsoonaado, Ilahay isku kalsoonaado, Ilahay isku kalsoonaado, xoog isku talagalana waa nin qani ah. Laakiin qof gacan tuugsaday sidii la rabaa dhinacii wada rawadaa loo wadaa. Marka muxuu ka dhigay suuqii Faransiiska laba iyo bar waxaa ka sarreeya farankigii Afrikaanka ahaa. Marka waxgadashada iyo Afrikaanka meesha haddaani kiilo bariisa rabo, waxaan ku helayaa 1.7. Faransa waxaan ku helayaa 6.5 ama 655. Faransa ay raqiisan. Halkii kiilo Afrikaanka hadda 2 kiilo baran Faransa kaga soo gadana. Faransa la wada aaday, lacagtooda xaggaasaa lagu shubay. Iyagiina waxay soo baxday beerooda inay qalalaan, xoolahooda inay dhintaan. Gaanay maxaa lagu rabaa? Waa Gaano maxay ziyaaday qabtaa? Gaano khayr. Dowladaha Afrikaanka waa dowladda ugu qanisan. Gaana dhulkeeda waa caramadow, waddankoo dhan laba saddex webiya mara oo magaalo uu marina yar waddankoo dhan. Dhulkooda waxaa ku jira macdan la dhaho lithium, waa tan mobaylada laga sameeyo, sawaariikhda laga sameeyo, ka qaalisan dahab. Waxay qabaan diamond, buuran dhanay qabaan diamond. Haddii South Africa xoolo leedahay, iyaga 10 maray ka badan yihiin. Waxay qabaan dahab. Waa xoolihii Afrikaanka eedeene. Xoolihii meesha nicmo ah noqon lahaa, iyaga niqmay ku noqdeen, sida duwal kaloo Afrikaanoo badan ayna dowla xoolaan caqli lahayn la-aantoodaa dhaanta. Saasaa marka Gaana loo rabaa. Ninkii Axmed waa cararay, dadkii cid dhiirigelinaysa ma laha, dhaqaalahooda dhulkuu galay, cid wax beeranaysa. Dadka waxay soo istaageen tuugmo in Faransiiska loo soo noqdo. Marka wuxuu yidhi bangiyadiina shaqaynayo ka waran lacagtiina, maadaama cusub tihiin, inta Ingiriisa jooga, inta Faransiisa jooga, inta Ingiriisa jooga, inta waxaa jooga waxaa jooga Bulgaria joogta, inta waxaa joogta Jarmal. Waa laydin dhaca Afrikaanow, anigaa idin aqaano, Faransiis waxaydan ahaana kuma hadashiini. Ka warama lacagtiina haddaa 50 bangiyadeeda keensataan, anaa idin ilaalinayo. Waayahay, noo ilaali. Lacagtii xaggaasaa la geeyey. Lacag walboo soo gasho markaa dollar rabtiina.
Faranka waxaa u bedelaysiin Faransiis, haddana dollar, kadibna faranka Afrikaan ah. Yacni waa shan jibaari lacagta kusii kordhay. Waa la maqlay, lacagtii nuski xaggaa la geeyey, banuugtii oo dhan, 4, 16 dowladood lacagtooda bal xagga aadaysa ka war. Faransiiska ka nicmuu ka batay, waa noolaa, waa noolaa, khayrka Afrikaanka la dhuuqay. 86-dii, 84-tii, dhalinyaro Faransiis ahaa, Afrikaan ahaayo lacag lahaa oo Burkiinada oo Giinyada ahaayo u tagay Faransi waxbarasho. Madaxweynihii Faransiiska oo kan ka horreeyey, Macronkii ka horreeyey, ee waxay dhaheen: "Lacagtii aan kusoo shubaynay intaasoo sanado, dhowr iyo 20 sano idin haynana, idin haynana, aaway madaxweynew, aaway lacagteeni?" Wuxuu yidhi: "Bangiga dhexe Faransa weydiiya." Waa lacag waa hore meeshay marta Ilaaha og. Waqtiga lagu dhaminaa leenood lacagta keen ma dhigi kara isaga dadka hortoodii, laakiin su-aasha u weydiiya ugu filan inay dunida dhan ogaatay inay Faransa dowladahaas dhacday, iyadoo cidina wax ka qaadin. Waaye nin xoolihiisa dhiibay yaa ka daba hadlay. Ninkii Axmed haa jiraday 84-tii, Sacuudigu joogay, wuu jiraday, wuu sii Sacuudiga lagu daweeyey, waa sii xanuunsaday, Maraykanaa la geeyey isagoo 63 jir ah. Waa ninka 77 lagu dili lahaa, nin Ilaahay dilaa dhintay. Lix iyo soddon iyo lixdan, soddon, 63 sano ku dhintay Maraykan. Maraykan ma Faransiisa ka dalbaday inuu dilo mase ti Ilaaha u timid? Ilaaha ogtaas. Dowladihii Afrikaanka ilaa hadda Faransi hoos taagan yihiin oo la faqriyey, xoogoodii la cunay, dowladahoodii la cunay, tuugsanaya. Marka waa dhibaatooyinkay dowladaha Afrikaanka u geystaan isticmaarka. Sheekadaasaan aan maanta jeclaysa inaan idinla wadaago. Khayr badan aan idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.